Somaliland ama lix magaalo oo Somaliland inay jaamacadihii maanta ka jiraan ka shaqaynayaan.
Waa hambalyo.
Sawirqaadayaasha laftooda ay soo wareegaan. Ya. Hoy horaha loo fadhiista, xafladdu way noo bilaabaysaa. Ya. Xafladdu way bilaabaysaa.
Ku filaanayaa noloshiisa iyo.
Ardayda si wacan ha loo soo dhaweeyo. Waa kuliyaddii caafimaadka weeyaan, nursingkii baa ardaydii nursingka ayaa ugu horeeya.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo ku suntan taariikhda soo jireenka ah ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waa maalin ka turjumaysa himilooyinkii ay higsanayeen dadka gobolka Saaxil. Waa guul kale oo maanta u soo hoyatay haddaan nahay gobolka Saaxil. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan isugu nimi inaan ku hambalyayno, ugu xafladayno 58 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis ee Berbera, oo noqonaya dufcaddii labaad una dhiganta dufcaddii 10aad ee jaamacadaha Golis ee Somaliland. Ardaydan waxay ka kooban yihiin 48 bartay cilmiga maaraynta iyo IT-ga iyo 10 arday oo bartay cilmiga caafimaadka oo ah nursingka. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa maalin farxad leh oo noqonaysa runtii maalintii u horreysay ee arday caafimaad baratay ay ka qalinjabiso gobolkan, iyagoo 3 sannadood soo baranayay caafimaadka nursingka. Waxaana hortiina fadhiya 10 arday oo maanta aan ku tilmaami karo inay yihiin professional nursing u soo kordhay gobolka. Haddaba walaalayaal, guusha intaa leeg keligaya maanaan soo hoynin. Waxaa nasiib u helay oo nagala qayb qaatay dadka rayidka ah iyo madaxda gobolka ayaa nagala qayb qaatay oo guusha maanta nala wadaagaysa. Waxaana mahad iskale marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee runtii u soo dhabar adeegtay cimilada gaarka ee gobolkani leedahay iyo wakhtigii iyo tacabkii ay ku bixiyeen maanta inay soo gaadhaan madasha maanta quruxda badan. Waxaan kaloo u mahadnaqaya oo u hambalyaynayaa waalidiintii, saaxiibadoodii iyo qaraabadoodii garabkooda istaagay ee runtii u soo adkaystay in ay dhalinyartaas maanta inay qalinjabiyaan. Haddaba anigoo weli mahadnaqa ku jira, waxaan doonaya halka inaan uga mahadnaqo marka u horeysa maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo runtii aan ku tilmaami karo inuu yahay nin geesi oo halyaya markuu ku dhiiraday inuu maanta ka bixiyo 100 arday oo jaamacadda Golis ay dhigta, inuu fugii ka bixiyo, oo weliba mara 5 ka midii maanta tacabkiisa ay maanta ay ka mid yihiin ardayda iminka qalin jabinaysa ee hor fadhida. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo si fiican jaamacadda ula shaqeeya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii isuduwayaasha kale ee gobolka iyaguna nagala shaqeeya oo mar walba na garab taagan. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka ee gobolka oo ugu horeeya isuduwaha caafimaadka ee gobolka, Doctor Cabdiraxiim, iyo dhakhtarka guud ama cisbitaalka guud ee magaalada oo iyaguna runtii qayb weyn ku lahaa inay soo baxaan maanta qaybta caafimaadka ee rogane. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso oo aan ka tilmaamo mudane guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo isagoo ahaa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, runtii si weyn noola shaqeeyey oo mar walba na siiya tala iyo tusaalooyin mar walba na siiya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka qorshaynta iyo wasaaradda waxbarashada uu maanta naga joogo, wasiir dowlihii arrimaha waxbarashada. Iyagana runtii waxaan mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyaan ee mar walba ay noo garab taagan yihiin.
Waxaanan ilaawi karaynin oo halkan aan ka xusaya maareeyaha dekedda, Injineer Cali Xorxor, iyo sarta weyn ee quruxda badan ee aanu ku shaqayno ee daarta Omar, oo kambaniga Omar runtii uu noo fududeeyey inaan shaqadayna gudino.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay lana qaybsanayaa farxadda, sharaf iyo maamuus iyo karaamana noo ah annaga ardaydaa qalinjabinaysa 58-ka ah. Farxaddooda waa farxaddayada, sharaftoodu waa sharaftayada, waa sharafta qaranka, waa sharafta gobolka, waa sharafta degmada. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa, kuna hambalyaynayaa, uguna ducaynayaa, aan leeyahay Ilaahay cilmigiina kii ay ummaddu u ayda dalku u ayo Ilaahay idinka dhigo. Qodobka labaad aan jecelahay in aan ka yara bayaamiyaa waxa weeye, waxaynu la dagaalamaynaa ama degmadan ka saaraynaa ama gobolkan ka saaraynaa jahliga waxa la yidhahdo. Waxaynu hubkii ugu horreeyey loo rakibay oo rasaastii u horreeyey ku bilaabay jaamacadda Golis.
In jaamacadda Golis oo xildhibaan ka soo baxay gobolka Saaxil uu gacanta ku hayo, xildhibaankaasoo aan rabo inaan mar walba aada ugu xuso waxbarashada ama waxbarashada ay ka qalinjabinayaan ardaydani. Waxaan leeyahay waxa weeyaan haddunbaa furii qaadateen waxbarashada.
Oon kor u soo qaadno dhismahaasi waxaan keennay oo kii ugu horreeyey oon in badan ka fakeraynay ah si aanu Berbere iyo Burcabo u gaadhsiino masters degreegii. Waxaan haynaa halkan yaallo waraaqaha aan idinku qaybinayna MBA Open University of Malaysia oo open ah, oo wiigii 2 saacadood kalaaska la idinku imanayo, online ah oo Malaysia ah. Waayo Jomo Kenyatta waan keeni kari weynay Berbera, macallimiin buu inaga doonayaa Bermana, Burcana waan keeni kari weynay. Deetana Malaysia ayaanu la soo qabsannay oo diyaar inoo ah oon bilaabaynaa si dhaqso ah ugu dambayna January. Iminkana diyaar bay idiin tahay, waraaqihiina waan qaybinaynaa. Taana waxaan doonaynaa Golis inay noqoto jaamacad intana ay iminka Berberi furayd 3 sannadood dabadood in Berbera masters degree iska daayo inaan PhD keenaan doonaynaa halkaa ka qaadato.
Afar waa idinkula talinayaa, labana waanu idinkala talinaynaa amba idinka digaynaa. Waxaa sii fududeeyey siduu professorka inoo sheegay imika waxbarashada sare, waxbarashada online-ka ah. Online waxbaa ku baran kartaan. Marka kaasina waa jidka saddexaad. Ka afraad ee idin furani waxa weeye waaye aragnimo kororsi. Shaqana maaha, ganacsina maaha, waxbarasho sarena maaha, waa waaye aragnimo kororsi. Sababtu waxa weeye markaa imika shaqo doontaan, shardiga ugu horreeya laydinku xidhayaa ka soko shahaadada wuxuu noqonayaa waayo aragnimo ma leedahay. Waayo aragnimo dee jaamacadda kamaydaan baran ee aqoon baa ka kororsateen. Marka waayo aragnimada laftigeeda marka maanta halkan ka baxdaan, berrito laga bilaabo insha Allah biidni illahi alkariim, waxaa laydinka baahan yahay afar shay horta inaad diyaarisaan. Arday waliba afar shay ha diyaariyo. Ka ugu horreeya waa CV-giis. Soo CV garan maysaan? CV baa lagaaga baahan inaad diyaariso. Haddaad diyaarin, market research sameyso, maydaan baranin? Market research baad samaynaysa, waxaad doonaysa inaad ganacsiga aad ka samayso. Waxaad kaloo iyada laftigeeda aad samaynaysa haddaad doonaysa cilmi kororsi, dabcan inaad apply garayso intaad ogaato shuruudaha lagaa rabo jaamacadaha aad doonaysa inaad cilmigaaga kusii wadato, inaad apply garayso. Fariinta kale waxay ku socotaa dowladda, hay'adaha dowliga ee gobolkan Saaxil, khaasatan degmada Berbera iyo ganacsatadaba. Fariintuna waxa weeye, waxaanu iska codsanaynaa sidii horeba wasiiru dowlihii hore uga codsaday inaad dhalinyarada fursad siisaan. Mid shaqa haddaanay jirin, mid waarinimo kororsi fadlan siiya. Baaraka Allahu fiikum. Fariinta u dambaysa waxay ku socotaa akaadimiyadda Berbera. Berbera waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale jaamacadu ka jiraan, bad bay leedahay iyo khayraad aan cidilo wadaagin. Baddeena waxaa lagu qiyaasay inaan ka dhalin karno dhaqaale gaadhayo ilaa $100 milyan sanadkii.
Waxaan leeyahay fursadda aa haysataan meeya lacagda ka bixinaya magaalooyinka kale ma haystaan. Markaa Fursaddaa ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa meeyarka ka dambeeya inaanu idinka bixin baa laga yaabaa hadduu doono. Markaa si wanaagsan uga faa'iidaysta fursaddaas. Talada waxay nagaga filan intii Doctor Sacad inoo sheegay. Anigu markaan tacliin maqlo, ereyga tacliin, maskaxdayda waxaa kusoo dhaca Doctor Sacad. Markaan maqlo kartina, Doctor Sacad baa kusoo dhaca maskaxdayda. Runtii waxaa tusaale inoogu filan inaynu ku dayanno. Anna waan jecel inaan ku daydo. Kolley iskuulkaan isku soo gaadhnay oo igama weyneyn, laakiin wuxuu noo ahaa.
Joogna xafladdan aadka u quruxda badan leh oo ay ku qalin jebinayaan 58 aqoon-yahan, oo waxa aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Marka koowaad, hadalka intiisii badnayd madaxdii ugu horreysay baa yimiday ayaa yidhi. Waxaan runtii munaasabadda xafladda awgeed aan hambalyada koowaad siinayaa 58-ka aqoon-yahan ee maanta loo dabaaldegayo tacliintoodii inay first degreegoodii ka qaateen maanta jaamacadda Goolis. Aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyada siinayaa waalidiintii kusoo tabacday ee ilaa maalintii elementary ilaa maanta ama ilaa maalintii malcamad u tegey kusoo dadaalay, Ilaahayna u suuro geliyey inay halka soo gaadhaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, jasaakum Allah khayr. Ilaahay beertii aad beerateen Ilaahay mid mana dhashay idinka dhigo, ha idinka dhigaan leeyahay. Waxaa kaloo runtii bogaadinaya ama hambalya siinayaa aasaasaha jaamacadaha Goolis iyo macallimiinta kusoo tabacday intii hore usoo meelaha kale kasoo qalinjebisay iyo inta maanta halkan aynu xafladooda bishana maanta Oktoobar 22 tahay u dabaaldegayno. Macallimiinta kusoo tabacday runtii iyaan iyagana waxaan hambalya siinayaa, sababtoo ah waxa weeyaan maanta dalkeena waad ogtihiin, awoodeen dhaqaale ka imanaysa waad ogtihiin. Macallinka iyo ninka jaamacad dhigayahay maanta ujeeddadiisu jaamacadaheena abuuritaankooda la abuuray waxay ahayd lacag same in lacag looma jeedin. Ujeeddadana waxay ahayd dalkeena la dhiso, in nin walba wixii uu caqli iyo cilmi leeyahay iyo ninkii adduunyaha yaaba ku daro oo dadkeenii laga saaro jahliga ayaa lagu tartamayaa. Laakiinse maanta nina lacag kama ursadee, dee waxaa lagu dhigan ogtihiinoo caalam jaamacaduhu qiimaha lacagta la qaaday iyo halkay maray waad ogtihiin.
Waxaan doonaynaa ka jaamacad ahaan inaan afar shahaado sharaf guddoonsiino madaxweyne. Waxaan ku codsanaa afartaa runtii nagala qayb galin intaan nasiib noo dulqaato. Waxaan ugu horaysiinaynaa shirkadda Oomaar oo ah fooqa ay ku sugan tahay jaamacadda Golis ee Berbera, oo runtii shaqaale tayo leh iyo ninka guddoomiyaha u ah si aad iyo aad u wanaagsan noola shaqeeyaan oo aan runtii noo hagar baxa. Waxaanu ku maamuusaynaa shahaado sharaf. Waxaan u yeerayaa Xuseen Xasan Gaboobe oo maamuli ah.
Soo jeeso Xuseen, soo jeeso. Soo jeeso.
Annaga hadalka shirku annaga waxaan.
Soo jeeso.
Waa maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cilmi, waa soo dhaweynaya. Iminkana waxaan u yeerayaa haliyey kale oo gobolka uu dhashay oo runtii aan u maynaya inaad maskaxda ka soo wada saari karaysaan. Waxa weeye waa maareeyihii dekedda, Injineer Cali Xoxor.